Ciidanka Gorgor waxaan rabnaa saaca laga bilaabo marka inay u diyaargaroobaan halgankii magaalooyinka ku hareeraysan Xarardheere iyo deegaanada inay xoreeyaan.
Dagaalada haddii la galo, Gorgor lama dhihi jirin ninka la yidhaha gadaalay u baxdaa, waxaa la dhihi jiray cadowgu waa ka cabaajiyaan. Nin kasta oo isi soo dhiibo cadowga ka midu waxau sheegaa, adduunka waxaan ugu nacabnaa hor ciidanka la yidhaha faalaley.
Ciidamada Gorgor waa ciidamada waxay ka mid yihiin ugu sharafta badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaad gudanaysaan waajibaad Ilaahay idin saaray. Ururka saddexaad iyo ururka lixaad weligood guul inay keenaan maal guuldaro sooma hoyn. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taariikhda Soomaaliya baaldaa baa ugu jirtaan. Ciidanka Gorgor waxaan rabnaa saaca laga bilaabo marka inay u diyaargaroobaan halgankii magaalooyinka ku hareeraysan Xarardheere iyo deegaanada inay xoreeyaan. Ciidanka Gorgor waxaan rabnaa saaca laga bilaabo marka inay u diyaargaroobaan halgankii magaalooyinka ku hareeraysan Xarardheere iyo deegaanada inay xoreeyaan. Sharafta ay haystaan inay sii laba jibaaraan rabnaa. Madaxda hogaamiso, taliya unugyada, taliya kooxyada, taliya hurimada, taliya ururadana waa u mahad celinaynaa.
Dagaalada haddii la galo, Gorgor lama dhihi jirin ninka la yidhaha gadaalay u baxdaa, waxaa la dhihi jiray cadowgu waa ka cabaajiyaan. Nin kasta oo isi soo dhiibo cadowga ka midu waxau sheegaa, adduunka waxaan ugu nacabnaa hor ciidanka la yidhaha faalaley. Qora keliya marka lama nacbaado, waxaa la nacbaadaa ninka ridaaya. Haddii askariga qoraga dabada ka haysta uusan ahayn askari adag, ma dagaalami karo qoragu. Risaas kasta oo lagu siiyo iyo dabaabaad kasta ood wadato, waxaa dagaalamo wadne. Ilaahay idankiisa horay ceebtiinnu ninka la yidhaahdo looma maqal. Haddaana idanka Ilaahay waxaan rajayhaynaa inaad guusha gacmihiinna aad ku soo hoy doontaan, xuduudaha dalka ee cadowga ay ku hareen ee gaabanna aad dalka ka xoray doontaan.
Waxaan isku ognahay cadowgaas oo waddanka laga suuliyo, cadowgaas oo waddanka laga suuliye min Raasgaboone ilaa Lowiya Caddo, qofka uu Soomaaliyaan ahay keliya uu ku maro. Intaas ma isku raacsanna? Min Raasgaboone ilaa Lowiya Caddo inay Soomaaliya mid noqoto, gacantiinana Gorgorow ay mid ku noqoto, ma isku raacsanna? Ilaahay lagama quusto. Shabaabaa meel heblaayo qabsaday, wax kalaa saasa lama yidhaahdo. Wixii Ilaahay wado ragna ay u kacaan run bay noqdaanaa la yidhi. Waxaan isku ognahay, Gorgorow, deegaanka iyo dalka oo si niyada oo caloolfiyow oo nadiif ah loo difaaco.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn, iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.